Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga Somaliland, Mudane Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa saaka hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Somaliland, waxaana xarunta Golaha Gurtida kusoo dhoweeyey gudoomiyaha guddidaasi, Mudane Dayib Xasan Axmed.
Mudane guddoomiye, waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay kaaga wareysto howlihii qaranka aada u haysay ama aynu u wada haynay, aynu isaga xoola wareysano, warbixin si aad nooga siiso shaqada qaranka aada u hayso, annaguna aanu warbixintaadna siiso insha Allah goloweynaha usoo u gudbino. Sidaasaan kugu yeedhnay. Halkay howluhu kula marayaan iyo waxa ku qabsoomay iyo waxa ku qabsoomi doona, kusoo dhawo, gudoomiye.
Gudoomiye Liibaan ayaa sheegay in ay samaynayaan madal madaxda iyo shaqaalaha dowladdu ay ka baranayaan hanaanka maamul wanaagga. Sidoo kale waxa uu xusay in uu weli socdo kormeer ay maalmahanba ugu kuurgelayeen hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Waxa kaloo wadnay si aqoonta maamul wanaag, maadaama mabda inagu cusub inaga xaggeena iyo dunida saddexaadba uu yahay, aqoontiisuna dadku inay si badan u bartaan ay u baahan tahay, inaanu abuurno madal shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiintuba ay ku dhigan karaan casharo diyaarsan si ay u dhageystaan, oo website-ka xafiiska aan doonayno inaan ku xidhno, iyadoo hay'adaha ay khusaysan aanu iska kaashanayno. Sanadkan iminka waxaanu samaynay oo qorshe howleedka aanu ka bilowno maalintii hore aad waraaqda noo soo dirtay aanu daafuraynay wasaaradaha iyo hay'adaha adeega bixiyo 20ah inaanu qiimayno, oo bal markaa aanu ka eegno qaybta adeeg bixintoodu waa noocee, maxaa ka qabyaa, sidee bay u wada shaqeeyaan iyaga laftigoogu, oo xeerarkan ay ku wada shaqeynayaan sidee wada shaqeeyaan, shuruudahan ay dejisteen ma shuruudo xeerarkooga waafaqsanba, oo xeerka hay'adda ama wasaaradda waajibaadka u siinaya inay adeegaa bixiso, shuruuduhu ma xeerarkay ka yimaadeen, ma shuruudo muwaadiniinta culaysinaya, sideebay uga jawaabaan baahida muwaadiniinta. Marka hawl dhan oo dhammaystiran aanu ka qabanaynay. Wejigii koowaad oo toddobadii aanu ku bilaabaynay baa beritoole insha Allah naga soo gabagaboobaya. 10ka hore ee Ramadaan insha Allah waxaan ugu talagalnay toddobadaa inaanu dhammaystirno riboodkoogii iyo wixii ka soo baxa. Dabeedna markaanu iyaga riboodkoogii ku celino, aanu xogtoodii ogaano, inaanu u gudubno toddoba kale. Marka 20ka aanu saa ugu wadno, lix ku dambeysiino. Waxaa kaloonu sameynaa wax weeyaan, maadaama wasaaraduhu gobolladii ku yaalaan, degmooyinka ku yaalaan, inaanu sanad walba dib u qiimayno wixii talooyin laga siiyey saddexdii bilooda kastaba, inaanu gobollada iyaga laftigoogana soo qiimayno. Marka tadawuraadku aanu kordhino si shaqaalihiina ay u helaan waajibaadkooga iyo xilqeexidihii iyo meelaha ay ku shaqaynayeen. Marka wasaarado badan ay tallaabo ka qaadeen. Waxa kaloonu sameynay wax weeyaan inaan doonayna wadnay in maadaama adeeg bixinuhu meelaha ugu muhiimsan yihiin in la helo servicekeena ama adeegyada halbeega aan doonayno in la cabiro. Marka waxaan doonanay markaanu qiimeynta sameynayno waxyaabaha caqabadaha helno kadib inaanu markaa shirweyne u qabanno wasaaradaha hay'adaha adeega bixiya, si iyagana isfahankooga iyo waxyaabaha caqabadaha looga saaro, iyo in halbeega adeega qaranka aynu halkaa kasoo dhalato, laga soo dhiraandhiriyo. Kulley markaa shaqadayadu waa shaqada soo noqonayso oo subax walba halkii aad wax ka toosisay iyo halkii aad tilmaantay aad dib ugu soo noqonayso, in lagu hayo bartii iyo in wax laga bedelayba.
Mudane guddoomiye, warbixintii aadna siisay ee koobnayd, iyadoo ay iska rabadaan tahay, sidii aada noo siisay insha Allah ayaan u gudbin doonaa. Warbixinta aad halkan naga siisayna waxay gaari doontaa goloweynaha, ajandayaasha golahana waad ka dhex arki doontaa. Aada iyo aad baad u mahadsantay, guddoomiye.